Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaad walba maanta oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Toddobaad walba dhakhaatiir ayaan ku ballaminaa barnaamijkan si ummadda Soomaaliyeed ay wax uga sheegaan cudurrada markaasi aan kusoo qaadano barnaamijka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka cagaarshowga, waxaana marti noogu ah Doctor Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Markaasi waxauna markaasi wax nooga sharxi doonaa cudurka markaasi cagaarshowga, waxyaabaha keena iyo sababaha dadka Soomaaliyeed uu muddooyinkii dambe ugu soo badanayo.
Magacayga waxa weeye Dr. Maxamed Faarax Jaamac. Waxaan dhakhtarka cudurrada guud. Ilaa hadda Kalkaal Hospital waxaan ka shaqeynayay 3dii sano ilaa 3 sano iyo bar baan ka shaqeynayay. Ha. Ya. Wallahi aqoontayda aniga waxaa nin cudurrada guud muddo badan kusoo shaqeynayay, dibadaha dibadaan ka imid, Soomaalina waxaan lugahan kula jiray. Marka isbitaallo badanaan kasoo shaqeeyay. Khibrad ahaan ru'aantii khibradeeda waa waxa weeye muddaan kusoo dhex jiray medicine. Cagaarshowga waa cudur oo ka tirsan cudurrada faafa, waana muxuu ahaa waxaa keena virus ama waa muxuu ahaa ilmo qabato oo muxuu ahaa ayaa keenta oo aan isha bini aadamka laguma arko. Marka waana virus waaye uu ka tirsan yahay. Marka waxa weye dhowr qaybood baa loo qaybiyaa, ilaa shan ayaa loo qaybiyaa oo muxuu ahaa, laakiin laba ugu daran oo waddankeena problem weyn ku haya. Labadaas waxay kala yihiin muxuu ahaa cagaarshowga B-ga ama C-ga, labadaas, ama sida Soomaali ahaan haddaan u fasiro ba iyo ca. Waxaa kaloo jira saddex kale, laakiin dhib weyn naguma hayaan, inkastoo A-ga uu asagana dhib weyn nagu haya A-ga, laakiin waxa weye ilmaha u badan yahay, cuntada iyo waxaasa laga qaadaa iyo muxuu ahaa biyaha wasaqaysan ayaa laga qaadaa. Mid kaloo D iyo E wax la yihahdaa jira. Marka waa labadaasna badanaaba saas looma arko, laakiin labada ugu badan oo dhibka weyn nagu hayo oo dhowr afartii qofba oo Soomaaliya hal qof qabo waa B and C-ga, weliba B-ga nagu sii badan. Cudurkan waa saan hore u sheegnay, waa cudurrada faafa, waana waxa weeye waxaa keenta ilmo qabato oo ayaa keenta oo virus ah ayaa keena. Marka qof kasta waa u nugul yahay hadduusan muxuu ahaa ka hortag uusan sameyn ama hadduusan iska jirin. Marka ka hortaggaa sida loo kala qaado cudurkan waa dhowr nooc wey kala si aad ku qaadi kartid. Waxaa ka mid ah dhiig in lagu shubo oo cudurkaas uu ku jiro, dhiiggaas oo aan lagaa hubin. Marka badanaaba isbitaallada way marka hore waxay test gareeyaan ama baaraan inuu qofkaas cudur qabo dhiigga ku shubayo iyo inuusan qabin. Marka dhiig lagu shubo waa kuu keeni karaa dheecaan qof qabay dheecaankiisa ama muxuu ahaa nabarkiisa, nabar uu leeyahay dhiiggiisa muxuu ahaa hadduu ama cirbadda lagu mudo haddii ku muddo wuu kuu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara galmada. Galmada haddii nin qabo cudurkaas uu xaaskiisana aysan qabin, galmo ahaan muxuu ku keeni karaa. Waxaa kaloo ayadana uu ku imaan karaa ilmaha marka uur hooyada qabta cudurkaas hadday uur qaado, uurka waa u gudbin kartaa. Marka asaga waxaan idhi labada nooc B e C ga, labada ugu xun waxaa lagu qaadaa dhiig ama dheecaan. Marka dheecaanka waxaa weeye galmada iyo cirbad qof qaba muxuu ahaa haddii ku muddo asagana muddo, ama cirbadahan isla isticmaala dadka drug isticmaala ama dhalinyarada drug isticmaala, tramadolka hadday isla isticmaalaan, wuu ku keeni karaa in muxuu ahaa ku dhaco cudurkan cagaarshowga. Marka saasaa loo kala qaadaa. Cudurkan dadka qaarkood ayagoo qabo haddana cudurkii kama muuqdo. Waxaa la yidhahdaa carrier. Cudurka waa cudur side, cudurka way qabaan laakiin kama muuqdo, laakiin mar kasta cudurro kale noogu yimaadaan, markaan ka qaadna dhiiggaasna positive waa. Marka waa cudurka waa waxa weeye maadaama positive uu yahay qofkaas wuu gudbin karaa cudurkii, laakiin asaga wax oo calaamadaha ka muuqda maahan, laakiin cudurro kale noogu yimaadaan. Marka wuu badan yahay, saddex afartii qofba oo Soomaali ah hal qofba qaba. Marka waa garan kartaa marka tiradaas qofka intay la eg tahay oo aad u badan tahay. Cudurkan waa nagu badan yahay. Cudurkan muxuu ahaa wuxuu leeyahay kahortagu leeyahay, weliba B-ga kahortagu leeyahay. Qofka hadduusan qabin waa inuu talaal qaataa si uu uga hortago cudurka inuu ku dhaco. Xaaska labada qof isguursanaya waa inay isbaaraan, cudurka iska baaraan. Haddaysan qabin waa inay talaalo qaataan. Marka taasaan kula talin lahaa. Hadduu qof qabana waa in qofka kale talaal la siiyaa, kabacdina muxuu ahaa markaas Guurkooda dhacaa. Marka si aan uga hortagi lahayn inuu cudurkan nagu waa in dabargoon lagu sameeyaa, sida wacyigelin iyo tallaal iyo wacyigelin joogtaa. Haddii la sameeyo, cudurkan waa naga yaraanayaa. Okay, qofka markuu soo rito calaamaduu leeyahay, laakiin hadduu soo ridan waxa uu calaamada ma lahan qofkan. Waa sida waa cudurkii dhiig in laga qaado maahane, saas baa lagu ogaan karaa maahane, si kale laguma ogaan karo markuu sida yahay. Laakiin markuu soo rito calaamado badan uu leeyahay: murqaha xanuuna, matag, muxuu ahaa, qofkii qandho yar waxaasuu leeyahay, tabardaro. Markaas waxa weeye markaan ka helno dhiig aan ka qaadno, waxaan arkaynaa in dheecaamada beerka waa aad u kacsan yihiin. Markaas wuxuu qofkii waxaan raanaa waxaa qabtaa cagaarshow biyo. Asaga badanaaba falebooyin iyo wax asaga laguma daaweeyo, qalajiyo laguma daaweeyo, maadaama uu virus yahay. Falebooyinkaas iyo waxaan siinaa iyo adiga wax yaroo support ah oo ama taageerid ah. Laakiin cudurkaas markuu qofku reesto xoogaa, micnaha maahan cudurka inuu ka baxay. Cudur siduu noqonaya qofkii wuxuu sii gudbinayaa. Hadduu qofku guursado, cudurkuu sii gudbinayaa. Marka in loo sheego waa wacyigelin lagu sameeyo cudurkan, maadaama hadda ka reysatay oo xaaladaada degtay, micnaha maaha inuu jirkaaga ka baxay. Waa in aad muxuu ahaa iska ilaalisaa inaad gudbisid cudurkan sii gudbisid. Tan kale waa in 6dii biloodba dhakhtar uurku jirta aad aragtaa si loola socdo in dhibaato u geystay beerkaaga iyo inuu weli. Marka sababtoo ah wuxuu keeni karaa muddo jirkaaga ugu jiro buu beerka dhibaato u keeni karaa, beer dhagaxow, dhagaxuu ka dhigaya beerka, ama kansar ayuu kugu keeni karaa. Marka qofka wacyigelin baan u sameynaa. Markuu soo rito inuu wuu fiicnaanayaa, cudur siduu noqonayaa. Kabacdi dhowr sano kabacdina wuxuu ku keeni karaa inuu muxuu beer dhagaxow keeno iyo kansar inuu ku keeno beerkiisa. Ha, astaamahan qofka qaba hore waxaan kugu soo sheegay: matag, indhihii oo cagaarta, kaadidiisa oo ayadana isbedesha, muxuu ahaa, calooshoo xanuunta, bogoo xanuunta, matag joogtaa iyo murqaha iyo kulli jirkiisa oo muxuu asagana xanuun uu ka dareemo. Markuu intaas ka baxo xaaladaas, facekaas markuu ka baxo, qofka cudur siduu iska noqonaya. Hadduu marar qaarkoodna facekaas kama baxayo meesha, inuu ku dhintaa dhici karta. Marka laba marxalado inuu maro. Marka badanaaba way ka kacaan inta majority, cudur sida iska noqdaan. Marka waa inuu qofkaas wacyigelin waxaan u sameynaa inuu dhakhtarkiisa la socdo, inuu markasta uu yimaado dhakhtar uu ku jira, 6dii biloodba la saaro muxuu ahaa beerkiisa inay dhibaato soo gaartay, cudurkan soo gaarsiiyey in kale. Iyo hadhowta daawooyin uu leeyahay, daawo kaniini uu leeyahay oo ka hortagaya inuu kansar ku dhaco, inuu beer dhagaxow ku dhaco. Waxaas dhan kaniinaa jira la siinayo oo muxuu ahaa ku fiicnaanaya qofka. Ha, niyo cunooyinka caadiga ah oo wasaqaysan aan biyaha waa laga qaadaa. Waxaana ka mid ah eega, cagaarshow dhan maahan, e ama a se u yaqaanaan af Soomaali ahaan. Kaas waa kaasna carruurta ku badan yahay, indhaha cagaaranaya, waxay dareemayaan maxaa daal tiro badan, matag, korka dhan xanuunaya. Marka eegaas waxa weeye waa fudud yahay arrintiisa. Hadduu xataa muxuu ahaa uu ka baxaya jirka, beerka dhibaato uma geysto. Hadduu hal mar ka kaco qofka, face koowaad markuu ka kaco, markuu ku dhaco, hadduu ka kaco, badanaa asaga dhibaato weyn kuma reebo, saameyn badanna ma yeesho. Marka laakiin kuwa kale lamid ahaa B-ga iyo C-ga oo saameyn badan ku yeesha beerka oo kansar iyo kuu keeni kara iyo beer dhagaxow, asaga lama mid ahan. Cuno kasta oo wasaqaysan waa kuu keeni karaa. Biyo iyo cuno wasaqaysan ayaa keena oo xeej cuno soo taabatay, muxuu ahaa, saxare iyo qof muxuu ahaa wax taabteen wasaq ah, qof qabo saxaradiisa iyo waxyaabahaas, biyo wasaqaysan oo ayadana waa keeni karaa eega. Marka waa wax wasaq ah oo cunto wasaq ay taabatay oka B B C ha B-ga usii badan weliba. Aniga waxaan tala siin lahaa cudurkan waa cudur muxuu ahaa ka hortag leh, weliba B-ga. C-ga ka hortag ma lahan. B-ga ka hortagiisa waxaa weye talaal weye. Haddaa cudurkan inaad iska baartid degdeg, haddaadan qabin talaal inuu qaato. Intee laga helaa talaal? Kalkaal Hospital waa laga helaa talaalkiisa. Marka talaalkaas inaad qaadatid waxaa kula xaas haddaa qabtid oo ayadana qabin talaal inay qaadato. Haddii ay qabto cudurka, khatar waxaa ugu jira ilmaha uurka gala inuu u gudbiso cudurka. Marka waxaan kula talin lahaa B-ga weliba kan ugu badan talaal buu leeyahay. Talaalkaas waa in muxuu ahaa haddaan aadan qabin cudurka waa inaad talaalkaas qaadataa. Haddaa qabtidna waxaan kula talin lahaa cudurkan inaad 6dii biloodba dhakhtar uurku jirta aad aragtid oo maxaa mar kasta lagula socdo dhiiggaaga inuu beerka waxyeelay iyo in kale. Hadduu beerka waxyeelay, daawooyinaa jira, daawoon lagu siin karo oo lagaa daaweyn karo cudurkan siduusu kugu keenin beer dhagaxo iyo kansar suu kugu keenin. C-ga asagana sidoo kale waxyaabaha lagu kala qaado waa inaad Muxuu ahaa iska jirtaa dhiig lagu shubo qof, dhiigga waa ina badanaaba dhiig muxuu ahaa ku jirta asagoo cudur, qof cudur qabo dhiig haddii kuu shubo, lagu shubo, waa ka qaadi kartaa. Waa inaa meelaha timaha lagu jarto, haddii qof iskinsarto lagu xiiro, waa muxuu ahaa nadaafaddu meeshaas hadday xun tahay waa ka qaadi kartaa. Gudniinka waa lagu kala qaadaa, muxuu ahaa iyadana gudniinka badanaaba haddii sakiin qof qaba B cunug kale oo asagana buuryada loogu jaro waa ka qaadi karaa. Gudniinka waa laisku gudbiyaa, waxyaabahaas oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan in la iska ilaaliyo wey, muxuu ahaa dheecaanka in la iska ilaaliyo, dhiigga qof dadka kale in la iska ilaaliyo oo ku keeni kara inuu cudurkaas kugu dhaco. Waa adaa mudan.
Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee toddobaadkan. Waxaana marti noogu ahaa Doctor Maxamed Jaamac Faarax, wuxuuna markaasi wax nooga sheegay cudurka cagaarshowga iyo waxyaabaha keena. Anigu Jacfar Maxamed Jimcaale ayaan ahay, waan soo saaray waana idinla socodsiinayay. Intaan barnaamij ceenkan oo kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.